Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Shirkad la wataa u guurtay, wataaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Kibaarko.
Kibaarko.
Kibaarko. Gadda Kibaarko. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno gebagabadii shaqo soo socotay muddo 3 bilood ah oo lagu dayactirayey buundooyin iyo buundajiifyo, bridges iyo culverts, inta u dhexeeya magaalada Garowe iyo Birta Dheer, lix buundo oo buundooyinka waaweyn ah iyo laba culverts oo buundajiifyo ah. Shaqooyinkii la qabtay waxaa ugu badnaa difaaca shubabka baabuurta oo guardrails loo yaqaano iyo marker posts lasoo install gareeyey. Sidoo kale shaqooyin fara badan baan waxaan ka qabanay downstreamka, oo weliba buundadan hadda aan joogno Ilma Adeer iyo buundada Laac Dheer ay ugu darayd. Waxaan maanta joognaa inaannu dhigayno asphalt layerkii buundooyinkan loogu talagalay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo runtii hirgelinta mashruucan iyo mashaariic kaloo fara badan oo dowlad goboleedka Puntland ka socda hirgeliyey, qaybna ka ahaa. Dhiirigelin fara badan bay u tahay transportationkana dowlad goboleedka Puntland, wax badan bay fududaynaysaa. Alreadyna waaba laga dareemayaa dadku inay appreciative yihiin oo aad u mahadinayaan waxa weeye shaqadan socota. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa shirkadda Kibaarko oo runtii transparency muujisay, waxa weeye aadna u ogolayd in wax badan lagala taliyo, wax badan laysla saxo, mashruucaana in badan ayagu oo sadaqa ahaan wax badan ku darsaday.
Maanta waxaan joognaa shaqadii buundooyinka Garoowe Birta Dheer. Shaqada Garoowe Birta Dheer waa siddeed buundo oo dib u habayn lagu samaynayey, hadday tahay laami saarid iyo hadday tahay shubabka in loo hagaajiyo iyo meelihii burburay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaqadaas waxaan bilownay Oktoobar, haddana maanta ayay ku eg tahay siddeeddaa buundo oo aanu ka shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan malaynaynaa shaqadii naloo idmaday oo dowladda Puntland noo idmatay waa ka soo baxnay ka ahaan shirkadda Kibaarko, iyadoo weliba ku daraysa dhankeeda ii sheeg maaragtay tabarucaadka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo maanta agaasimihii hay-adda BHA control, guddoomiyaha BHA uu kormeer noogu yimid. Aanu ka soo bilownay Laaca Dheere ilaa buundadii u dambaysay oo Ilmaadeer. Siddeeddii buundaba aanu soo kontaroolnay, haddeerna aanu taagannahay tii u dambaysay oo maanta shaqadeedii soo idlaatay. Waxaan mar walba u diyaarsannahay shaqada inaannu qabanno si tayo leh oo maaragtay sumcaddeeda iyo sharafteedaba wadata.
Shaqadii siddeedda buundo oo ka soo bilaabanaysay Garowe ilaa Birta Dheer. Meeshaan hadda aan taagannahay waa Ilmaadeer, waa buundadii ugu muhiimsaneed buundooyinka hadda laga shaqaynahayay bay ka mid tahay. Shirkadda fulinaysa mashruucan oo ay dowladda Puntland kula heshiisay waa shirkadda Kibaarko. Shaqo aad u qurux badan oo sidii la rabay ama sidii heshiisku ahaa ay u qabatay bay runtii soo bandhigtay. Injineerada ka kala socday dowladda Puntland runtii aad iyo aad bay u tijaabiyeen, dhinac kasta way ka fiiriyeen, tayadii la rabay inay tahay bay noo sheegeen. Annaguna maanta warbixinta injineeradu ay soo gudbinayaan oo aynu xafiiska noogu keenayaan sidaan u hubinno baan soo kormeernay. Waxaana muuqata runtii wax aad aad loogu farxo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ugu horrayntii Ilaah subxaanahu wa tacaala noo sahlay shaqadan, noona fududeeyey in wakhtigii loogu talagalay oo 3 bilood ay ku dhacdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo runtii la yimid aragti Maaragtay gaar ah oo horumarineed oo ku aadan in waddooyinka Puntland la dayactiro.
Puntland wataa hayaantay, wataa u guurtay, wadaagsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.